Waa tahay daawadayaal, waxaa dhankayga bidix fadhida Suways Gacayte oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Garowe, gaar ahaan warbaahinta dowladda Puntland TV. Waxaan caawa rabnaa intaan halkan ku sugannahay inaan ka waraysanno bal xaaladii ku dhacday, dhibaatooyinkii gaaray, halkii marayo kiiskeedii iyo sida uu booliska ula dhaqmay oo xoog buuxda ah. Suways, soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Sharmaarka Daldaare, adiga iyo asxaabta ku xiran page-ka Sharmaarka Daldaare. Waana dhowahay walaale.
Waa tahay Suways, bartaada Facebook waxaa soo dhigtay sawiro ka muuqda jirdil lagu geystay. Dadku inta badan wuxuu is weydiinayaa, Suways yaa dilay, seese wax u qabtaa? Marka waxaan rabnaa adoo si kooban uga hadlaya xaaladaada, sida kiisku kugu dhacay, cidda ku dishay iyo nabarada cidda kuu geysay.
Walaale, siday wax u dhaceen haddii aan sharaxo, waa runtaa social mediahan soo dhigay 17-kii bishan oo ku beegnayd doraad galab ayaa anoo maraya xaafadayda agteeda oo ah Halgan ama SWL wadadeeda, oo ah runtii wado weyn oo gaadiidka iyo dadkuba maraan, ayaa anoo maraya oo markaa wax shakiya aysan igu jirin, waxaa markaa isoo weeraray afar nin oo dhallinyaraah. Isla markiiba raggaasu way igu degeen oo waxay aminkiiba igu weerareen mobile aan gacanta ku sitay. Isla markii adigu dagaal badan oo ay igu qaadeen iyo maxay ahayd dhib badan oo ay geysteen, oo ay ka mid tahay nabarada hadda wejigayga ka muuqda iyo weliba kuwo kaloo qarsoon ay gaarsiiyeen, isla markaasna iga qaaday mobilkii aan watay, oo runtii la odhan karo waxay ahayd weerar isugu jira in naftayda iyo maalkayga laygu weeraro ayaa laygu qaaday. Intaas kadib markii ay dhacdadaas igu dhacday, waxaa waad og tahay oo markay meel wax ka dhacaan dadka ayaa isugu yimaada, Sharmaarkow. Isla markii dadkii ii yimaaday waxaan ka codsaday inay igu caawiyaan telefoon. Isla markiiba waxaan telefoon u diray laamaha ammaanka booliska. Nasiib wanaag, isla daqiiqado gudahood waxaa isoo gaaray laamaha ammaanka oo uu horkacayo taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Nugaal, Cismaan Maxamuud Buraale, iyo Maxamed oo ka mida saraakiisha ee sarsare ee booliiska gobolka. Isla markiiba xaaladayda iyo siday wax u dhaceen ayaan u sharaxay. Markiiba waxay ugu dhaheen istaji, kiiskana annagaa deg deg u galayna, dadkii dhibta kuu geystana annagaa jawaab ka bixinayna.
Waa tahay, booliskii markay ku yimaadeen obigii iyo sida kiiskii ku dhacay lagaa qoray, sidee boolisku u heleen nimankiise, ma la qabtay?
Sharmaarkow, isla markii ay booliisku ii yimaadeen, isla markiiba waxay hayeen xog la xiriirta siday horta booliisku sheegeen raggaanu wuxuu ahaa oo horay xukumo u maray oo horay ay dhallinyaradanu dhib uga geysteen magaalada oo furasha iyo dhac iyo maaragtay iyo weerar ah oo sidaasoo kale si la mida ay dad dhibaateeyeen. Marka waxaa jiray raad ay hayeen oo subaxnimadii ribood loo soo gudbiyey oo ahaa nimankaas maxkamaddu sii daysay inay xaafadaha soo galeen, galabtiina aniga ay heleen oo dhibta ay ii geysteen. Isla markiiba waxay heleen xog la xiriirta, maadaama ay horey xog u hayeen oo raggaanu ahaayeen rag la sii daayey magaaladana ku jiray, xaafadda weliba ay ugu heleen oo xaafadda anigu aan deganahana ay saakadii hore galeen. Marka xogtii hore ay hayeen iyo dhacdadaa dhacday ayay isku dabaqeen, sidaasay ugu macnihii raadkii u raaceen. Waxaa dhacday booliiskii tan iyo markii galabnimadii dhibtaa la ii geystay ilaa habeenkii oo dhan ma aysan seexan, ma fadhiisan. Isla habeenkii gudaheedii ayay waxay soo heleen xaqiiqada dhabtaa ee kiiska aniga igu dhacay. Waxaa dhacday habeenkii markii ay raggana telefoonkii, marka waxay sameeyeen inay wiilashii habeenkii, isla habeenkii telefoonkii ay qole ka iibiyaan. Marka waxaa dhacday habeenkii wiilashii qayb ka mida inaysan guryahooda u hoyan, inay masaajidada u dhaadhaceen xilli dambe, baqdin ay ka qabaan booliiska, maadaama booliisku horey u qabtay oo nimankan maxkamad loo geeyey, cabsina ay ka qabaan in booliiska ay guryaha ugu dhaadhacayaan, xogtana heleen. Marka gurigii habeenkii way ka maqnaayeen. Habeenkii o dhan booliisku xogtii bay baarayeen oo nimankii bay raadinayeen. Nasiib wanaag, waxaan odhan karaa waa saacado kooban oo ma aysan gaarin ka waqti ka waqti, Shalay duhurkii ayaa waxay soo afjareen raggii dhibta ii geystay oo aniga dhaca iyo dilka isugu kay daray, iyo weliba moobeelkii oo markaa cid laga gaday iyo ciddii laga gaday xataa. Isla markii waxaa laygu wargeliyey in nimankii la hayo, meeshii nimankii lagaga qabanayay oo loogu tegay iyo moobeelkii intaba goobjoog baan ka ahaa. Haddana raggii dhibta iyo dhaca ii geystay waxay ku jiraan gacanta laamaha ammaanka. Dee waxaana ka rajaynayaa maaragtay in sharciga la waafajiyo, isla markaasna wuxuu sharcigu qabo lagu qaado. Kalsooni weyn baan ku qabaa laamaha ammaanka, hay-adaha cadaaladda, garsoorayaasha waxaan ku qabaa kalsooni. Markii laga reebo dadka aniga dhibta ii geystay, dowladda Puntland ayaa dhibano u ahay, maxaa yeelay naftayda iyo maalkayga iyagaa mas-uulka ah, iyagaa amnigayga mas-uulka ah, wixii i gaarana iyaga ayaa ka jawaabaya. Dadka dhibta aniga ii geysta oo aan dhibanaha u ahana waxaan rajay doonaa inaan cadaaladda isku hor aragno.
Waa tahay, kiiska sida u dhacay dadku inta badan waad noo sharaxday oo waan ognahay. Bal dhallinyarada waxa ay leeyihiin qoysas iyo waalidiin. Kiiska kadib markii saldhiggii la tegay, ma yimaadeen waalidkii? Malse la kulantay waalidkii? Maxaase mataqaanaa markaa aad isweydaarsateen?
Sharmaarko, horta inta badan Soomaalida waa dhaqanka lagu yaqaan, markay wax dhacaan oo ay awlaadooda ay waxgeysato, waxaa moodaa inay dadku iska dhigaan ceebka saliim oo ay waanwaan galaan. Laakiin intay xaaladdu qoyan tahay waalidku ma ceshadaan ilmahooda, ama ha ogaadeen ama yaysan ogaan. Sababta waxaan aaminsanahay qofka waalidku inuu og yahay ilmihiisu meeshuu ku maqan yahay. Waxaa jiray qaar ka mid ah dadka aniga dhibta iyo dhaca ii geystay ee waalidkood oo ila soo xiriiray, waana u sheegayoo hadda waxay ila soo xiriirayaan maba jiraanba, maxaa yeelay aniga markay wax ugu dhaceen family ma wacan, cid kalena ma wacan. Ciddii ugu horreyso aan wacday wuxuu ahaa laamaha ammaanka, booliiska. Iyagaana kiiskayga gacanta ku hayay, iyagaa dadka iisoo qaqabtay. Marka way jiraan waalid ila soo xiriiray, arrintaasna aniga wax ii yaal maahan, mana igala hadli karaan. Laakiin waalidka waxaan leeyahay, haddii wax la gaarsiiyo gabadhiinna ama faamilkiina, waad ordi lahaydeen, waxaad xasuusan lahaydeen ama ogaan lahaydeen dhibta ay leedahay in qof bini'aadana oo muwaadina oo bulshadu u shaqeeya oo xaqiisii, naftiisii iyo maalkiisii lagu weeraray, in la dhaho arrinta waanwaan baa ku dhammaynaynaa, reer hebel baa loo adigu arrin qabiil in la dhaho waa lagu dhammaynaya. Wadanku wuxuu leeyahay system, waxaa ka jira sharci, garsoor baa ka jira, cadaalad baa ka jirta, hay-ado amni baa ka jira. Wax la dhaho reer hebel iyo hab odayaala iyo ma jiraan. Cadaaladdaa lagu kala baxayaa. Cid kastana waxaan u sheegayaa, cid kastoo ay waxgaarto, hay-ado amni baan leenahay, dowlad baan leenahay, system baan leenahay. Cid kasta sharciga kama weyna, qof kasta sharcigaa qabanaya. Marka anigu waxaan ku qanacsanahay sidaan aan ugu qancay markii waxay gaareen oo aan cadaalad u helay oo aan booliiska u wacdo ay ka jawaabeen wixii aniga igu dhacay, sidaas si la mida in cid walba ay cadaalad u helayso, cid walbana ay sharciga marayso. Marka aniga cidda waalidka ila soo xiriiratay ilamaba hadli karaanba, arrimahaasna maba igala hadli karaan, maxaa yeelay intuu aan la soo qaban waxay awood u lahaayeen inay carruurtooda soo qabtaan, inay xiraan, inay laamaha ammaanka maaragtay la xiriiraan oo ay dhahaan ilmahooda hadday ku arkaan inuu khalkhal amni wado inay gudbiyaan. Marka iyagu haddii gabadhooda ay ku dhacaan dee way daqnan lahaayeen.
Intaa marka laga yimaado, hadda waxaa muuqda oo dadku inta badan arkaan nabarka wejiga kaaga yaala. Nabar kale ma jiraan kugu yaala? Maxayse nimanku marka ay ku dilayeen ku adeegsaday? Mase jiraan, maadaama aad warbaahinta ka mid tahay, dad warbaahinta ka mid ah oo arrinta kiiskaaga kula galay oo mataqaanaa wax kula dhaqaajiyey? Intaaba noo biyaan.
Sharmaarkow, horta nabarka wejiga igaga muuqda maahane, nabaro kale oo badan baa jira oo jirka kale ay gaga dhufteen oo nabarkaas aan isdhihi karo nabarkaanay la mid yihiin ama kuwa ka waaweyn baa jira oo jirka gacantu ay ka mid tahay, lugtu ay ka mid tahay iyo jirka kale. Waxay ugu dhufteen ma dareemi karo. Waad dareemaysaa afar nin oo dhallinyaro ah markay dee kugu degaan, ma dareemi kartid waxay kugu dhufanayaan. Horta feer iyo laad inuu jiray waan hubaa, laakiin wax kalena waa jiri karaan, ama dhagax ama inay igu feeraan. Laakiin kulley dhibtaas iyo dhib ka badanoo hadda inta idiin muuqda maahana, in kalena oo laygu dhuftay oo nabaro qarsoonna way jiraanin. Way jiraan wariyaal ila soo xiriiray oo maaragtay runtii waan uga mahad celinayaa oo Mar walba tan iyo markii uu nabarkaasi ugu dhacay, nabaradaas ugu dhaceen oo dhibtaa dhaca iyo dilkii la ii geystay, ila soo xiriiray, xaaladeyda ka warhayay. Laakiin ma jirto urur maaragtay warbaahineed iyo mas-uuliyiintooda ila soo xiriiray oo arrintaa igala hadlay, maadaama ahay qof wariyaah oo maxay ahayd urur hoos tagta, urur warbaahineed. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahadceliyo asxaabtii, qaraabadii oo ila soo xiriirtay oo ila wadaagay dhibta i gaartay, oo mar walba i garab taagnaa, oo mar walba maaragtay xanuunka iyo dhibta isoo gaaray runtii ila wadaagay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadka waxaa jira qayb aana ismaqal, qayb social media igala soo xiriiray, qayb maxay ahayd toy aan haleeli weynay inaan telefoonka ka qabto sababe la xiriiray maaragtay arrimahaas iyo xanuunka aniga markaas isbitaallo iyo waxyaalahaas aan ku mashquulsanaa. Waxaan leeyahay walaal, Ilaahay haydi sharfo, waa mahadsantihiin runtii. Sidaad ii jeceshihiin ayaan idiin jeclahay. Waxaan rajayn doonaa inaan ka gudbi doono waxaa kiiskaa dhacay oo iyagana dadkaas ii geystay dhaca iyo dhibka aad indhihiina ku arki doontaan, warbaahintuna ay goobjoog ka noqon doonto in cadaaladda maalintii hortegi doonaan, inaan maxay ahayd toy aad goobjoog ka noqon doontaan dhammaantiin.